Sharaf weyn bay noo tahay iyo farxad weyn annagoo maanta maalin taariikhiya oo seerihii Qoolcaday inuu madaxweynuhu dhagax dhigay. Waxaannu halkan ugu sugannahay degmada Salaxley sidii xadhigga looga jari lahaa laantii uu bangiga dhexe ku yeelan lahaa degmadan oo gobolkii Maroodi Jeex la odhan jiray afarta degme uu ka kooban yahay oo iyagoo hore u lahaa waa degmadii u dambaysay, mudane madaxweyne, ee yeelata laanuu ku yeesho bangiga dhexe. Dadweyne ku dhow 100,000 oo qof oo deegaankan ku nool oo nidaamka maaliyadeed aan ku jirin baad runtii, madaxweyne, u saamaxday inay ka mid noqdaan. Dhismaha maanta aynu halkan ku soo dhagax dhigaynaana, madaxweyne, wuxuu ka kooban yahay dhisme hal dabaqa, cabir ahaanna waa 4500 oo mitir square, dherarku waa 100 mitir wax ku dhow, ballucuna waxa weeye 50 mitir. Intaannu dhisaynaana waxa weeye 600 oo mitir square, waana hal dabaq, wuxuuna ka koobnaan doonaa hoolka shirarka iyo xafiisyada iyo meel ay shaqaaluhu galaan buu runtii ka koobnaan doonaa. Mashruucan marka bankaa Qoolcaday uu inoo midho dhale ee horumarka aynu helno ee xooluhu tarmaan ee dadku barwaaqoobo, waxii geshi ka soo gala caanaha iyo xoolaha iyo subagga ay iibinayaan halka ay dhigan doonaan weeye. Marka ay abaarta ka soo kabanayaanna waxa weeye halka maalgelinta iyo deynta ay ka qaadan doonaan, sababtoo iminka isbeddelladaannu bangiga ku wadno wuxuu bangigu yeelan doonaa qayb ganacsi ayay dawladdeennu yeelan doontaa. Markaa runtii wuxuu ku xidhay uu mataan leeyahay barnaamijka maanta laga furay degmada Salaxley ee seeraha Qoolcaday oo loogu talagalay dadka noloshooda inuu wax ka beddelo. Annagoo taa garawsan buu bangiguna mashruuca mataan leeyahay. Waxaannu ugu talagalnay xilliga barwaaqadana inay dadku dhigtaan, markay xooluhu u tarmaan ee u barwaaqoobaan ee subagga iyo caana wixii ay iibiyaan inay halkan dhigtaan, xilliga abaartana ay ka soo kabanayaanna inuu bangigu noqdo halka dadweynaha maaragtay laga maalgelinayo ama deyn laga siinayo. Intaa marka laga yimaado, mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay labada mashruuc kaa Qoolcaday iyo baankuba runtii waxay u abuurayaan degmada Salaxley rajo iyo soo kabasho xilliyada abaaraha iyo adkaysi. Runtii waana guuli soo hoyatay dhammaan dadweynaha xoolodhaqatada. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay, waananu kugu soo dhoweynaynaa inaad mashruucii u horreeyey ka ugu weynna uu noqdo.